Mid ka mid a raggii xudunta uu ahaa fanka Soomaalida, Allah u naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc ayaa ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa. Kuluc oo ku soo jiray fanka Soomaaliya muddo ka badan nusqarni ayaa, sida uu sheegay agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, Dr Axmed Cumar Askar, waxaa loola soo cararay isbitalka markii ay neeftu qabatay, waxaana uu ku geeriyooday qaybta gargaarka deg deg ah. Haddaba si taariikhdiisii aanu wax uga ogaanno Maxamed Axmed Kuluc ayaan ka waraystay fanaanka Maxamed Aadan Dacar oo dhinac walaala ay ka yihiin, islamarkaana fanka ay ku soo wada jireen muddo dheer. Waxaana isagoo jooga deegaanka uu ku dhashay ee Oodweyne, gaar ahaan degmada Khaatuma, aan telefoonka ku weydiiyey Maxamed Aadan Dacar bal inuu iga warramo taariikhdii Maxamed Axmed Kuluc.
Walaal, waxa weeyaan Maxamed Axmed Kuluc waxa weeyaan in badan baa naqaanay ilaa kontomeeyadii waxaanu isku ahayn fanaanin baan isku ahayn. Isagu wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey walaala Hargeysa, inamadii ugu horreeyey buu ahaa Maxamed Axmed Kuluc. Waanu isaga sii dhaweyn xagga idaacadda oo gurigaa baanu ku wada jiri, aqal baanu meel guri baanu ku wada seexan jir, guryihii dinguluq laga siray ugu horreeyey ee daalar laga dhiso. Marka Maxamed Axmed wuxuu ahaa inan heesa kow kow inan heesa ayuu ahaa, nin masraxa soo taaga oo ilaa waktigaa intuu noolaa weydii Xasan Aadan iyo qole nin waliba isaga ku dayn jiray. Talent uu Ilaahay siiyey buu hayo. Wuxuu ahaa dadka dhagaala iyo dadka indhahala, mid walba dadka dhagaala ka dhagaha qaba, mid walba wax ka dhaadhicin kara ahaa. Wuxuu ahaa ninkii dhowr iyo kontonkii lagu soo mastaafuriyey wadaninimada ayaa gubanimada garanayo. Halkan aan fadhiyo ayaa loo soo mastaafuriyey oo magaaladiisii Khaatumo, magaalada Khaatumo la yidhahdo ayaa loo soo mastaafuriyey oo Ingiriisku soo mastaafuriyey. Wuxuu ahaa heesaha dhadhan kale ee halkudhegale ee la qaado oo dhan 80% isagaa leh.
Waxaan rabay bal taariikhdiisii hore iyo noloshiisuu ku soo barbaaray kow inaad iga bilowdo, xagguu ku dhashay?
Nolosha dee miyii buu ku dhashay, waxaanuu ku barbaaray iskuol buu ka galay Berbera. Markaa waxbuu bartay ilaa iskuulka dhexe meelahaasuu bartay. Dabadeetana isagoo iskuulkii aan weli meel sare ka gaadhin ayuu u bayray xagga dhaqanka iyo fanka ayuu u bayray.
Familkiisa iyo qoyskiisa haddaad nooga waranto iyo siduu ku soo barbaaray.
Adduunka waxay ahayd dadka geela iyo adhiga leh kuwaasuu ku jiray Dahabshiilka. Markaa adduunka ah nin reer Hawd u dhashay buu ahaa oo Khaatumo ah. Markaa wadankan imika dee doolarka iyo baalkaas ka taliya maahe, Ood Weyne weeyaan asalkiisu.
Deegaanku ku dhashay waxa weeye Ood Weyne.
Deegaankiisu waa Ood Weyne, waa iyo wixii xaggaa kasii xigay hawdkaasa, dhulkan dee imika reserve area loola baxay ha weeyaan. Ha marka ilaa Marsir, ilaa Muholin, ilaa baxaan ahdaye ha Laanqeyraha, dhulkaas oo dhan dhulkan aynu leenahay dee Soomaalidu leedahay ma dee dhalina berigii dambe Etoobiya la siiyey. Ha ila imika annagaa le weli sidii baanu deganay. Ha.
Maxamed Aadan Dacar, waxaad tidhi isguri baan ku noolaan jirnay, fankana xilliga aad soo wada gasheen oo hore iyo waxaa lagu xasuustaa heesihii caanka ahaa, heestii xorriyadda, waa habeenkii calanka la saarayey. Bal haddaad dib noo xasuusiso iyo xilligaasi.
Calanka la saarayey waa isagoo waxa weeye magawda oo candhadii golaa marisay iyo waa ninkii kaadii moogtay aan maan lahashayna maandeeq dee. Kowde waa ninkii riwaadii dhigayay, maxaan idhahdaayey, indha sarcaad wale amaan calan jiro caana baad ahaan. Ha kowde ma ifkiiba ma aakhira heestan maqashana inteebayna joogna iyadoo waxaan ogan jirin qaxoontii waxba inaan haynin. Waa ninkii qaadayey. Ha riwaadii lahaa dab iyo dhagax la iskuma dhufto, waa ninkii dhigayey. Ha ku dhufta ciidda dhambana ciidoo ku dhufta nimaan dhididilima hela dheefe, ninkii qaadaya wey. Waabaa beriyey bilicsan, waa ninkii qaadayey. Maxaad doonaysaa? Waa ninkii xorriyo, waa ninkii qaadayey. Waayuu sirgacada soo salal madooba, waa ninkii qaadayey. Wax tirin kara maaha de, laakiin
Heesihiisu aad bay u badnaayeen.
Heesahan imaka ya.
Aad bay u badnaayeen heesihiisa.
Nin la heesiiba ma jirin ba, weliba xagga wadaniyadda waa raggii dee calanka u siday ayuu ahaa. Riwaayadu la dhigo waa riwaayadii ugu horreysay, annagu waanu ka dambeynay. Number two-gii baanu hayn, isaga iyo Cumar Dhuule iyo Cismaan Gacanlow iyo ninkii la odhan jiray Dararamle ha ayaa naga horreeyey, iyo nin kaloo la odhan jiro iyagana ka wada horreeyey oo la odhan jiray Axmed Maxamed Balwey. Markaa inan soo baxa oo xidig noqda oo fanka Soomaalida gunta udhiga, salka udhiga, kow buu ahaa. Raggan aad arkaysa Xasan Aadan iyo qoor ka soo baxda o dhanna ninkii gacan qabtay ee macalinka unoqday ku dayn jireen buu ahaa.
Waxaad iiga warantaa Maxamed Aadan Dacar, Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc, nin caynkee buu ahaa? Shakhsiyaddiisii haddaad ka waranto, waad la soo shaqaysay, aqoon baad u leedahay, walaalaad ahaydeen, marka bal shakhsiyaddiisii.
Wuxuu ahaa shaksiyadiisu nin xarago badan oo akhlaaq wanaagsan oo dabeecadsa farxaana oo dabadeetana dadkana Ilaahay jeclaysiiyo hibo u leh. Markuu soo baxo wax badan ba ma lugayn jirin. Ha, wax badan ba hadduu banaankaba usoo baxo, ha, dhag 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 waa la kala boobay.
Maxaad ugala jeedaa?
Fankuna
Wax badan ma lugayn jirin?
Wax badan ma lugayn jirin, markiiba waa lagu dhegay, markiiba waa lagu dhegay. Ha, markii dambena shaqada waa laga eriyo, waa taa dee lagu kacaya lagu yidhi baalki. Markii dambena Xamar buu shaqada ka galay. 66-kii ayuu dabadeed haddana dib kuwa uu soo bilaabay oo Xamar buu ka noqday. Markaa isaga iyo ninka Axmed Cali Cigaal iyo Maryam Mursal iyo qolooyinkii markaa la qaatay, maxaan dhahdaa, faraha badneyd, 12-ka ruux ahayd ayuu markii dambena ku jiray. Sida geed caleenliyo ubax guudka qariyeen iyo qaabe iyo berigaas riwaadanay Sahra Axmed kusoo baxday, dhayda dhayda laydhaana heesta qaadi jiray isagoo shaqada sugaya. Aniga markaas yidhahdeen heesaan qaari ka tii, adigu ma shaqaysid, anigu fanka ma shaqayn jirin, de waa raanaca anugu markaas weligeyba.
Haye, wuu ku siiyey markaa hees buu ku siiyey?
Mar anaa siiyey isaga heesta anaa qaadi jiray. Dabadeetana siduu berigaa Xamar u tegay oo berigaa ku joogay, halkaasuu dabadeetabana uu ku guursaday Sahre Axmedda, inan bay u dhashay. Wuu dabadeed way ka timi, isna sidiiba ku dumar badan buu guursaday. Maandeeq buu marka hore guursaday, Faadime Cabdillaahi Kaahin ayuu waxba umay dhalin. Wuxuu guursaday Sahre Axmed, inan bay u dhashay. Inan kalo gabadh kale guursaday oo inan Muuse daga laydhaa ayaa inan bay u dhashay, nin weyn oo dee caruurale iminka ayay u dhashay. Inan bay u dhashay gabadh kale. Caruurtiisu way badantay. Maxaan idhahdaa, gabadh buu imika, gabadha imika la baxday, Aamine Kulucda la baxday ee imika heestee tiri fanaanad baa Magool codkiisa qaada ayay guursatay. Dabadeetana taasu toddobay mala u leedahay imika, caruuraa la heleele. Ha, dumarkaasaa ugu dambeysay. Marka caruurihiisu way badan yihiin. Nin dhintay maaha, waa nin nool oo dadkii uu dhalay iyo dadku sii dhalay iyo awowgiisii ciidda ay ka badan yihiin.
Maxamed Aadan Dacar, maxaad ku xasuusan doontaa Kuluc, Allah u naxariiste?
Maxaan ku xasuusan doonaa? Shalayto subxiidan ka tagoon Jimcaha u tegay oo doonaya intaan qaado inaan masaajidka gayoor buursanay. Marka haybadiisa iyo quruxdiisa iyo farxaanimadiisa iyo dee talentiga aan la helayn waxaa soo maha Sacuudiga, adeero, Sacuudiga baashiinka laga helay waa hibe eebe, dhulka kale lagama hela. Marka waxa weeyaan Maxamed Axmed qof kasta oo fanaana oo wax kala garanaya oo dadkii wax garanayay wuxuu ku xusuusanayaa hibada uu ku lahaa dhaqanka Soomaalida iyo magaca uu ku lahaa iyo halgankiisii intuu soo qabtay iyo xooggiisa intaanu wax kala gelinba ilaa gumaysigii haade ayaa nin waliba ku xusuusanaya. Riwaadii Sabcaad nimankii xiirtay buu ahaa markii loo diiday in ka dhigaan Xamar, raggii xiirtay buu ahay, wada xiirtay baalka caynkaas ah. Naxariistii eeba Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Aniguna imika Hargeysa ma jooge, magaaladiisii baan jooga, ehelkiisii baan la jooga. Halkii guriga hooyadii uu ka dhisnaa Khaatumo ayaan ka hadlaya imika. Aaskana beritaan doonaya inaanu ka qayb galna hadii la idhaha. Marka waxa weeyaan halyey naga baxay oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay meel kastaba ha ahaatee. Imika in badanna waabaanu kasii jeednay oo dee masaajidku ku jirayba, bacda salaad buu ahaa, masaajidku ku jiray. Marka bahabahaada waanu ku habsaanay. Imikana samir iyo iimaan dhammaanteenba.